Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland dhismaheegii iyo hanaqaadkeedii iyo abuurkeedii waxa lahaa Awdal. Gogosha Somaliland ku fadhidaana weli waa gogoshii Awdal. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto gogoshaasi gogol hana qaada oo gaadha dimuqraadiyad iyo wanaag ummaddani ku wada noolaato dhammaantood. Suldaanku maalintii horaan ka hadlay wuxuu sheegay waa tabasho. Waxaa ka horreeyey oo 4 bilood ka hor halkan yimid salaadiintii gobolka oo isku dhan iyo hoggaankii dhaqanka oo soo gudbiyey mid qoraal ah. Ma ay ahayn markii koowaad ee qoraalladaasi usoo gudbaan xukuumadda maanta dalka ka talisa ee Kulmiye ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin waxay ahayd markii labaad ama saddexaad ee qoraal loogu keeno tabashadaasi oo weliba si adag loogu sheegay. Bini aadmigu hadduu dhibaato tirsado, waxaa muhiim ah dowladnimadeennuna ku dhisan tahay iyo wadajirkeenna iyo wanaaggeenu in la tixgeliyo wixii jira. Waxaa ummaddu ka cabanaysaa waa cadaalad darro. Waa maahmaha Soomaaliyeed, dad cadaalad waaye ama rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaaca. Ayaan darrada ku dhacday dalkan muddadii xukuumadda Kulmiye talinaysa waxa weeye in dalkii uu shacbiyan u burburo oo uu furfurto. Waxaynu ognahay bari waxa ka dhacay, gogolan daacad laga hayn baa la sheegaa oo xukuumaddu tiraa way goglan tahay, meel gogashaasi taallo oo la fadhiistayna maanaan arag. Tabashada odayaashaasi sheegeen salaadiinta ah 4 bilood iyo barh bay maraysaa ku dhowaad. Guddigii iyo qaabkii looga jawaabayna waxay ahayd qaab saluug badani ku jiro, in badanina ka hadashay. Suldaanku hadalka uu yidhi waa hadal cadho ku jirto, waa hadal u baahan tixgelin. Somaliland ka bixitaankeedu wuxuu noqon doonaa wax intaa ka ballaaran haddii ay ummadda ka soo godo oo ay noqoto shacbigu inuu isu qanciyo inay Somaliland ay kusii jiraan iyo inay kusii jirin ay ka tashadaan. Dee waawa gogol Somaliland fadhido ayaa lagaga wada tashantaa. Waa Somaliland, waa meel aynu wada leenahay. Anigu qof ahaan waxaan qabaa Somaliland inay jirto. Shacabka reer Awdalna intooda badan waxay qabaan Somaliland inay jirto. Marna ma taageerayo Somaliland kala go-eeda. Somaliland wadajirka ayay wax ku tahay. Gobolka Awdalla shalay buu hogaaminayay dalkan. Xukuumaddii uu hogaaminayay Daahir Rayaale qudheeda tabashaa laga geenayay oo waa laga cabanayay. Tabashadu mar walba way jiraysaa, marba dhinac bay ka imanaysaa. Waxaan meesha qaban marnaba xukuumad iyadii rabta inay dalka khalkhal ka abuurto. Bari baan ognahay waxa ka dhacay, gudaha iyaynu ognahay sida wax uga jiraan. Haddii laba carruuri soo baxaan oo yidhahdaan dareen baan muujinaynaa, xabad baa lala dhacayaa dadka. Meeshan cidna xoog laguma haysan karo. Xukuumadda waxaan u sheegayaa way qaldan tahay, ciidankan ay meel walba dhoobayso marka ugu horeysa ha ka kaxayso meesha. Kow waa ta labaad, dadkii gobolku iyaga ayaa isu maqan, iyaga ayay tala dhex taallaa in la daayo. Hadday soo dhaaftana gole guurti baynu leenahay oo odayaasha dhaqanka ay wada hadlaan, qaabkii loo wada hadlayay gogashoodiina in la fidiya ay tahay. Suldaanku waa suldaankaygii, marka loo sii kala tago weliba anugu waxaan leeyahay shalayna waan idhi janan ciidan maaha suldaanku, hadalkiisa in la buunbuuniyaa waa qalad. Wuxuu ku baaqayaa waa nabad, wuxuu ku baaqaya waxa weeyaan in wax naga qaldan yihiin, in wax naga qaldan yihiinna cida shaki kaga jiraa ma jirto. Dalkeennii badbaado ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa wax loogu soo talagelayay in xukuumaddani ay khalkhal ku geliso, in marka ugu dambaysa aanay doorashooyin dhicin oo aan isbeddel dhicin. Waxaanu nahay xisbi mucaarada, waxaanu ugu mucaaradayna in dalkan taladiisa in isbeddesho u rabnaa waa inaan ummaddan uga gurmano cadaalad darrada ku dhacday. Waxaa jira wax ku dhammaan kara isbeddelka iyo wax marka isbeddelku dhaco la diyaarin karo. Dastuuriyan dastuurkeennu waa qabyo, qabyo badan baa ku jirta. Qabyadaa dastuurka ku jirtaa waxay ku bixi kartaa oo qura dee marka looga howlgalo ee hoggaan daacada iyo xildhibaano daacada oo ishelaa ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan qabaa mucaaradada hadday timaad, dee mucaaradada waa in laga sinaadaa. Suldaanka Iyo salaadiinta guud ee beelaha beesha Awdal waxaan u sheegayaa, intii aad dirateen ee aad baarlamaan usoo dirateen ama guurta usoo dirateen, dee mid mucaaradii ma jiro, mid dhibtaad sheegaysaan sheegayaana kuma jiro. Idinka laftiina waxaa loo baahan yahay bal inay dib isugu noqotaan oo intaadan xukuumadda la xisaabtamin intii idin matalaysay, hadday wasiir tahay iyo haddii ay golay, wixii ummadda u ahaa muhiim ama priority iyo waxa kala duwan waxa iyaga muhiim u ah. Iyaga waxaa muhiim u noqday nabadgelyo xumo iyo waxay sabab uga dhigaan inaanay doorasho dhicin. Bari bay ka raadiyeen, galbeed baa maantana ay taallaa. Dalkeennii dabadiisii ama siyaasaddeenii dabaddu dhulkay u dhacsan tahay. Waa ogtihiin xorriyatul qowlkii halkuu inaga marayo, waad ogtihiin xuquuqal insaankii halkuu marayo, waa ogtihiin wixii ictiraaf la odhan jiray oo la iska ilaabay, waad ogtihiin wadahadalkii lagu furay tashwiishka qarannimada Somaliland oo la moodayay in wax laga keenayo halka laynala marayo. Hawadii baa aad arkaysaan sida looga dabaaldegay iyo in la qaatay oo wufuuddeenna ku laba noqonaya Turki, wax alla waxay ka keenaan aanay jirin. Xukuumaddii waxay mashquul ku tahay wixii ay dalkan ka dhigeen maamul xumo baahday oo laga dhaxlay musuq maasuq, cadaalad darro iyo kala dhaqaaq. Xaflad bay ku jiraan habeen walba ay ugu talagaleen oo yidhaahdaan yaan la soo casuumin xisbiyada mucaaridka. Meesha lalagu casuumana dardaaran baa la dhigaa, yaan laga hadlin wax kale, yaan laga hadlin xafladda un mooyaane. Waxa weeye waad ogeydeen intii accident ee ka dhacay Somaliland, mar walba waxaa xukuumadda muhiim u ahaa inay xaflad ku jirtay ee aanay gurmad ka samayn dhibaatooyinkii dhacayay. Arrinka Boorama yaalla waxaan u aragnaa iyo Awdal arrin la buunbuuninayo oo laga rabo in lagu carqaladeeyo amniga dalka, xukuumadduna aanay daacad ka ahayn. Suldaanka waxaan ugu baaqayaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa dhiso, dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay gogol nabadeed furto iyo wada hadal loo furo suldaanka sida ugu dhaqsaha badan leh. Asalaamu calaykum.